Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo hadalnay barnaamijyada aynu ka hadli doono bisha Ramadaan oo ah Ramadaan wataqyiir. Ramadaan wataqyiir markaan leenahay, waxaan aayaddii aynu ku furanahayd walow araaduu lkhuruuja laacadduu. Hadday rabi lahaayeen kuwa jihaadka iyo qitaalka ka fadhiistay, way u diyaar garoobi lahaayeen. Waa la mid haddii qofka raba inuu Ramadaan ka faa'iideysto u diyaar garoobi lahaa, qorshu isdhigan lahaa. Waxaynu tirin doonaa cibaadaadkan: salaadan foorarsiga, sakada la bixinayo, soonkani. Ilaahay maqsadku leeyahy waa maxay? Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maqsadku leeyahay waxa waa in xumaanta reebto. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Oo af waxyaabaha xuneed ku hadlayso iyo dhibaatada aad ummadda gaadhsiinaysa salaadu kaa qabanaysaa. Sakadii lagu faral yeelay ma aha cashuur lagaa qaadayo jeebka laga shubanayo, ee waxa weeyaan in lagu daahiriyo oo naftaadana lagu hufo. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Nebi Maxamed sala Allah alay slam lagu leeyahay wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Had sadaqadii nebigu sala allahu calayh wasalam macnaheedu waa sii ballaariyo, xitaa walaalkaa oo aad u dhoola cadaysaa waxay noqotay sadaqo. Tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa oo aad wejigiisa u dhoola caday sadaqaa waa inta ugu yar, oo sadaqadii waxa weeyaan waa ay fara badan tahay. Soonkii sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu faral yeelay inaynu Alle ka cabsoono, oo qofku inuu af xidhnaado, gaajoodo, dadkana aflagaadeeyo, af xumo uu la imaado, soonkiisaasi gaajo iyo haraadum ka faa'idaystay. Nebiguna sala allah alay slam kii lahaa man lam yadac, qofka aan ka tegin qowla zuuri, hadalka been abuurka ah, walcamali bihi, iyo ku dhaqmo, intaa ka shaqeeyo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama leh, fii an yadaca dacaamahu wa sharaaba, inuu cunto iyo cabitaan ka tago. Mar haddaad soonkii u qaadatay inaad cuntood cabto iska qabato, soonkii macneed maa tahmin. Xajkii sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala alxaju ashharu macluumaat, waa bilo kooban. Ilaahayna wuxuu nagu leeyahay soonka ayaaman macduudaat, maalmo kooban. Haddaba maalmaha kooban isbedelkan waxaan nidhi saddex buu leeyahy markaa, oo Ilah wuxuu leeyahy ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waan iska fadhiya, Ilaahayow isii inaan Ramadaan ku wanaagsaada, waa sax, laakiinse Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu raacinayaa, uu leeyahay camal raaciya. Suuratu Aali Cimraan markay weydiisteen muslimiintu ducadii dheereed, wuxuu Alla ku jawaabay fastajaaba lahum, Alla waa ka ajiibay, annii laa udiicu, inaanan dayacayn, camala caamil, qofka shaqo la imaata shaqadiisa. Hadda waa beryeen. Ilahay wuxuu leeyahay qofka la imaada shaqo, dakar iyo untha, lab iyo dhidig midna ma dayacayo. Marka cibaadaadkaasi faraha badan ee aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u samaynaynaa, ujeeddada loo jeedaa wax weeyaan waa naftii inu isbeddel ku keeno. Isbeddelka naftana waxuu keeni kara markay fahanto maxay Ilaahay ugu foorarsanaysa salaadii, maxay Alla dartii aad ugu gaajoonaysaa, maxaad Alla dartii xoolihii kusoo gala aad ugu bixinaysaa, maxaad Alla dartii asafar ugu tegaysaa. Intaa markaad fahanto ujeeddada loo leeyahay, waxaad fahmi kartaa markaa soonku waxa loo jeedo. Oo soonkii haddii aanad fahansanayn macnaha uu soonku qabsanayo iyo waxa uu kaa reebayo, labadii midna haddaan garanay, waxay kuu noqonaysaa dhibaato inaanad garan karayn maxaan u soomayaa. Walaalayaal, markaa ajarka aynu rabno in helnaa waxa weeyaan inaynu nafteenna hortu siino oo aan la socodsiino 24 saacadood siduu Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam uu u dhaqmi jiray markuu soo tooso ilaa markuu seexanayo. Haddaad intaa fahanto, hadhow toole waxaad fahmi kartaa maalinta bilowga ilaa iyo dhammaadka bisha Ramadaan saad uga faa'iidaysanayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu soo kaco wuxuu ku waabariisan jiray oo uu akhri jiray adkaarta uu noo sheegay, oo waxay alxamdu lilaahi aladii radda ilaya ruuxii waadana lii bidikri. Ilaahay baa mahadle ii soo celiya ruuxdaydii iina ogolaa dikriga. Kadibna nebigu sala allah alay slam waa weysan jiray, masaajidku tegi jiray. Salaadaasi uu nebigu sala allahu alay slam uu ku bilowday ayaa markuu salaada sii tegayo ducadii buu akhri jiray: Ilaahayow hortayda ka dhig nuur, midigtayda ka dhig nuur, bidixdayda ka dhig nuur, gadaashayna ka dhig nuur, nuurna Ilaahay subxaana wa tacaala siiye. Nuurkaasi markuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto ayaa waxa uu tukan jiray labadii ragcadood.
Ee uu inoo sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, labadaasaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku suganba. Waa labada ragcadood ka horeeya salaada subax. Kadibna salaada subax buu nabigu sala Allah alay slam tukan jiray, salaadaasi oo uu Alla subxaanahu wa tacaala kuri Qur'aanka: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aankaa la akhriyay salaada subax ee qofkii isaga oo soo toosay uu dhegihiisii iyo qalbigiisii ruuxdiisii uu gelinayo, waxay u noqonaysaa wax uu maalintaasi sahay ku qaato. Kadib nabigu sala Allahu alay wasalam markuu ka imaado, qofkii shaqalan shaqadiisu tegi jiray. Nebigu sala Allahu calayh wasalam dadku wuxuu tegi jiray, ummadduu kale garsoo jiray. Markay gaadho duhurkana salaaduu tegi jiray. Caaisha radi Allahu canha maxay leedahay? Xaafaduu nala joogaa oo waa nala shaqaynayaa. Markuu salaada la eedaamo annaguna maanu oqoon, isaguna nama garanayn. Kadib nabigu sala Allahu calayh wasalam adkaartaasuu akhriyayo. Waa kuwa culimmadu ay kutubtay noogu qoreen. Imaamu Nawawi raximah llahu raxmatan waasica kitaabka Aladkaar waa kay noogu horreeyey. Culimaduna waa ku idhaahdaa: bici daar washtari aladkaar, daartaada iska iibi oo adkaarta iibso. Waa maxay sababtu? Adkaar min aroor ilaa iyo gabaldhac waxaad odhanaysay ayaad ku sugan. Maxaana inooga baahi badan markuu qofku ku noolaada dikrigaasi? Wuxuu noqonayaa sida kalluun ku dhex jira bad. Hase haatee markay bilaa qofku noqdo bilaa dikri, waa sida qof kalluun ku dhex jira meel aan biyo lahayn, dhimashadaana ayaa u suuraa. Waxaa laga hayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah, tusaale waxay isku mid yihiin ka Alla xusaya, waladii laa yadkuru rabbah, iyo kaan la xusayn, ka mathali alxayi waalmeyt, sida qof nool qof dhintay. Oo qofka dhintay noloshu waa laba mid: waan wada nool nahay, gaal iyo musliman qasban nahay. Ilaahayna subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku idhahdaa: amwaatun gayru axyaa'in, waa meyd aan noolayn. Oo sidoo kale waa kay nagu idhaahdaa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanka sidoo kale waxaa ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dikrigana nolol ah, oo qofkii markaa iska Ilaahay xusaya nolol buu helayaa, ka aan xusayna geeri ayuu ku dambaynayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu intaa dhammaystiro, habeenkii markuu gabalku dhaco adkaartaasuu akhriyi jiray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle noloshaydii ka dhiga nolol adkaar leh. Sidaasuu nebigu ku noolaa 24 saacadood. 24-kaa saacadood baan naguna rabaa inaanu Ramadaan aynu u bedelno si nolosheena isku bedesho. Waa inoo xalqada dambe. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.